Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu ka hadli doonaa khatarta caafimaad ee uu leeyahay sigaarka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkeena, subscribe saar si aad u hesho wax weliba oo cusub oo aynu soo gelino. Saameynta sigaarku ku leeyahay sambabada iyo mareennada hawada. Sida aanu wada ognahay, sigaarku iyo waxyaabaha la midka ah waxa ay saameyn caafimaad ku leeyihiin dhammaan inta badan habsocodka jirka, sida sambabada, mareennada hawada, wareegga dhiigga, maskaxda, wadnaha, beerka iyo habdhiska dheefshiidka. Qormadan waxaan kusoo koobi doonaa saameynta caafimaad ee uu sigaarku ku leeyahay sambabada iyo tubooyinka hawada qaada. Sigaarku wuxuu ka kooban yahay maadooyin kuwaas oo toxic ama sun ah, dhibaato kuna ah jirka bini'aadamka, keeni karana kansar ku abuurmo. Sigaarku wuxuu dhaawac gaarsiin karaa mareennada hawada iyo qasabadaha hawada, kadibna ay caabuq iyo barar ku abuurmayaan ama ay ku abuuri doonaan, taasna ay keeni karto in ay sambabadu awoodi waayo in wixii qashin ahaa dibadda iskaga saaro oo ay dib ugu noqdaan. Qofka sigaarka caba wuxuu u nugul yahay xanuunada ama dhibaatooyinka soo socda: qufac joogto ah, infection soo noqnoqda, afka oo qurmuun noqda, ilkaha oo kalarkooda isbedelo, neef uri, neefsashada oo mararka qaar ku adkaata, laab xanuun, sambabada oo isku guda dhaca iyo kansarka ku dhaca sambabada. Maalin kasta oo aad sigaar cabto waxaad khatar gelinaysaa caafimaadkaaga, ha yaraado ama ha weynaado, mar kasta khatar ayaad ku jirtaa. Sidoo kale, sigaar cabaha aan firfircooneyn waa qofka sigaarka agtiisa lagu cabo, kaasoo ka khatar badan qofka sigaarka cabayo. Waxaynu ku talinaynaa ama soo jeedinaynaa qof sigaar caba inaad ka fogaato, haddiiba aadanba mar sigaar aadan cabin, maxaa yeelay qofka cabo sigaarka wuxuu soo daynayaa qaybtii sunta ahayd. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe saar si aad u hesho wax waliba aynu soo gelino. Wasalaam.